Kulan howleedkii diyaarinta qorshe sanadeedka 2020 ee Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Diyaarinta qorshe sanadeedkan ayaa loogu tala galay in laga soo saaro labada cisho ee uu socday qorshaha ay ku shaqayn doonaan komishanku sanadkan 2020. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Axmed Cawaale oo ka mid ah komishineerada komishankaasi iyo guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa, Liibaan Ismaaciil Cabdilaahi.
Waxaynu halkan isugu nimi kulankii qorshe samaynta Commissionka la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaagga. Halkan waxaa fadhiya guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, agaasimihii iyo xubno ka tirsan commissionka iyo dhammaan shaqaaleweynaha Commissionka la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaagga. Halkan waxaynu labada cisho u fadhinay inaynu sameyno qorshihii sanadka oo aan rajaynayo inaynu hadda ku jirno gabagabo. Waxaan rajaynaya qorshahaas inuu qaranka wax badan kusoo kordhin doono.
2 cisho oo aynu halka fadhinay, maanta aynu soo gunaanadayno, waxaa iskale fadliga Ilaahay. Shaqaale weynuhuna aad iyo aad iyo guddoomiyaha iyo agaasimaha iyo guud ahaantiinba aad baad ugu mahadsantihiin. Runtii waxaynu maanta gebagabaynay qorshe sanadeedkii Komishanka Maamul Wanaagga ee dagaalanka musuqmaasuqa ku howlgelayay sanadka 2020-ka. Waxaa maanta inoo cad waxaynu qabanayno, halka aynu ka qabanayno, bisha aynu qabanayno iyo cidda qabanaysa iyo waxa resource iyo khayraad uu u baahan yahay howlqabadkaasi. Runtii waa hal tallaabo keliya inuu hore u qaadnay. Tallaabadaasi waxa weeyaan inaynu mandate-keenna iyo commissionku wuxuu aasaasay qaranka mas'uulka uga yahay aynu fulino. Taasi markaa waxay u gogol xaadhaysaa in qof walba oo commissionka ka midii uu shaqadii uu subaxii usoo toosayay garanayo. Si aynu u gaadhno markaa waxayna saaran mas-uuliyadaha fulinteedii, fulinta qorshaha maanta aynu halkaa dhignay oo ku fadhiya saddex dhadhaar: qorshihii labaad ee qaranka, buuggii ololehee ballanqaadkii, waajibaadkii xafiiska uu u xil saarnaa iyo istiraatiijiyadda 5ta sano commissionku halkuu doonaya inuu gaadho. Qorshe ku fadhiya, qorshe dhinac walba markaa taabanaynu maanta halkan ku isla qaadanay. Qorshaha dhinac walba taabanaya wuxuu taabanayaa goobihii adeega, goobihii dadka ay iswajahayeen, sidii taladoodii iyo tilmaantoodii iyo toosintoodii waxaynu xaq iyo ugu lahayn iyo waxaynu xeer u lahayn inaynu fulino. Markaa waxaa inoo bilaabmay bog cusub iyo dardargelin cusub guud ahaanta inaynu dhinacyadaas wada qabsanno inagoo hal qofa. Commissionkuna wuxuu wax ku gaari karaa inagoo hal qofa. Marka shaqadaynu qabanayno waxaynu ku qabanaynaa hal qof oo guddoon ilaa qofka geedhka laga soo gelayo, dhammaanteen waxaynu nahay hal qof. Halkaa qof oo jidhka biniaadamku siduu qaybaba meel qof u qaybsanto ayuun baynu usii qaybsamaynaa. Cidi wadnahay ahaanaysaa, cidi dhabarkay ahaanaysaa, cidi maskaxday ahaanaysaa, laakiin maxaynu nahay? Jidhka qofku wuxuu ka koobay qaybo kala duwan. Marka hal qof baynu nahay. Waxaynu isu diyaarinaya innagoo hal qof aynaynu hawshaa qabanno. Marka aynu guud ahaanteen ka soo baxno, shaqaale ahaana dee cidi idin dardaarmayso fikirka iyo talada iyo waxa halkan lagu qabanayaba ciddii ay ka timid waa idinka. Annagu waxaanu idinku lahayn waa korjoogtayn iyo horjoogtayn iyo maamul iyo hawl socodsiinuun. Guddidu iyadoo isku duuban kaalinteeda way qaadanaysaa, shaqaaluna idinkoo isku duuban baad kaalintiinii qaadanaysaan. Innagoo hal qofna saasaynu wada qaadanaynaa.
Ugu dambayntii waxaa kulankaasi xidhay guddoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa, Mudane Dayib Aadan Xaaji Cali.
Inaynu ku qabsanno shirkan inoo soconayay muddada labada cisho ah ee aynu kaga wada hadlaynay annual work plankeenii amba qorshe howleedkii sanadka 2020-ka uu commissionku ka howlgeli lahaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa shaqaaleweynaha Commissionka Maamul Wanaagii la Dagaalanka Musuqa oo runtii iyagoo ahaa lafdhabarta amba the backbone hawshan la qabanayay uu ahaa. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha guud oo runtii iyo xubnaha commissionka si guud. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xubnihii iga horreeya dhameeyey hadalka, anigu waxaan kusoo gunaanadayaa maanta haddii halkan ku xidhno muddada aynu soo wadnay shaqada halka aynu ugu talagalnay shaqada halka sanaa inaynu muxuu ahaye ku dejino qorshaheedii commissionka maamul wanaagga, inaynu maanta halkan ku finalize garaynay, inay wax badan ka soo baxeen, inay ka soo baxeen siyaasado qaranku u baahan yahay, inay ka soo baxeen qorshihii guud ee strategy plankii uu lahaa commissionku ku shaqayn doono 5ta sane soo socda ee laga bilaabo 2020-ka ilaa 2024-ka, oo iyaguna dee shaqooyinkoodii hoose sii yeelan doona. Runtii sidaa ay ka dhawaajiyeen guddoomiye ku-xigeenku, dowladdu waa hal abad. Marka laga hadlayo dowladnimadu waa qof keliya. Marka hay'adaha dowladda oo dhan ayuu noqonayaa mid laga dheehanayo commissionku quruxdiisa Iyo muxuu ahaa wada shaqayntiisu commissionka doorasho, commissionka maamul wanaagga runtii laga dheehan doonaa sida u shaqeeyaan. Waxaan filayaa shaqada inoo taallaa inay tahay tii aynu ku hagaajin lahayn dhammaan qaranka si guud marka laga hadlayo. Haddii commissionku in muddo ah la arkayay isagoo aan activitygiisu aanu aad u badnayn, haddii la arkayay inuu commissionku dad badan oo ka tirsan amba dadweynaha amba muxuu ahayey xukuumaddaba ay u arkeen in shaqadii commissionku ay waxoogaa yaro gaabis tahay, waxaanu ballan qaadaynaa sanadkan laga bilaabo in commissionku isagoo isticmaalaya amba adeegsanaya xeerkiisa uu ku aasaasan yahay shaqooyinka waajibka uu leeyahay si guud uu qabsan doono, oo la kaashanaya madaxweynaha qaranka haddii la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa inaan waxaa wanaagsan inoo soo baxayna aynu ku wada dhaqmi doono. Halka waxa aynu ku sameynay qorshe howleedkii sanadka oo aynu si cad halkan qof wal oo ka tirsan xubnaha shaqaalaha commissionku oo qof kasta ra'yigiisa ka dhiibtay, oo qof kasta arkaya maanta activity ra'yigiisii uu ka dhex muuqdo muxuu shaqada. Marka laga hadlayo transparency, accountability, runtii inaynu maanta bartan ku bilownay 2 cisho inoo ahaa, waxaan filaya inaan environmentkii deegaanka nimina aan yaro jeclaysanay. Haddayna kororsanana dee aynoo wanaagsanaan lahayd, laakiin aynu kusoo noqon doono meelaha meel ka baxsan aynu tegi doono si aynu commissionka hawlihiisa ugu fikirno.
Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.